Raxmaan raxiim, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Cali, hadaysaa.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Yaasiin Ducaale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Barnaamijkan toos u gudageli doonaa.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan ama ina daawata, waa inagii hore u sheegnay, Yaasiinow, toddobaadkii hore ee aan idhi dalka waa la qabsaday.
Ha. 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 Dalkii waa lagu gurgurtay.
Mana ogin.
Mana ogin.
Isla markaasina wadaniyadii way naga dhimatay oo qolo walba wuxuu haystaa qolo kale in la haysto
Ha. Ha. Ha.
ama lala degay, ilaa iyaga marka loo yimaado gobolkooda ayay ku warheli doonaan.
Ha. Ha. Soomaalidu saas ku wareesho marka lagu soo garaaco.
Ha, dowladda Imaaraadka Carabtu horta waa 1,800,000 populationkooda.
Haye.
Waa 2 million almost.
Haye.
Labadaa milyan baa doonaya in badda cas iyo Africa ay qabsadaan, iyagoo ku qabsanaya lacagtooda.
Ha. Gow. Waa nimanka bilaa. Haye.
Hore waxaanu sheegnay inay teedsan yihiin badda Red Sea-ga la yidhaha, badda cas, ilaa kanaal Suweyska.
Ha. Ha. Waa saase.
Magaalada la yidhaha Boosaaso markab baa yimi.
Ha. Haye.
Markabkaa waxaa ka soo degay 250 gawaarida gaashaamana.
Haye. Gow. Oo Soomaali gacanteedu gelaya mise wase?
3 toddobaad baa la dejinayay baabuurtaas.
Haye. War waa la dhergey. Haye.
Sawirada kusoo bandhigi doonaa.
Haye.
Waa Puntland.
Haye. War
Dadkaasi laba qaybood bay qaybsan doonaan.
Haye.
Qola waxay tegi doonaan Caluula,
Haye. Gow.
badda waa xeebta iyaduna Caluula, halkaa base bay ka dhiganayaan baa la yidhi Caluula.
Calowle. Calowle. Haye. Haye. Calowle. Mm.
Qoladaa waxaa la yidhi waxaa ku jirta oo ay u qarinayaan qolada Imaaraadku niman ka socda Israel
Ha. Ha. Israa'iil lafteeda.
lafteedii. Marka Israel iyo Imaaraadku iminka waa laba saaxiib oo la kala dhex geli karin.
Haye. Ha. Ha. Waa heshiis.
Ha, kii kuu yimi waa kii kale.
Haye. Kala garan maysid.
Ha, halkaasay degayaan.
Haye. Haye.
Waxay qaybta kale tahay laga bilaabo Qaw iyo Ceelaayo iyo Laasqoray, Imaaraadka ayaa gacanta ku dhigaya.
Ha. Qow. Iyo Ceelaayo. Iyo Lasqori. Haye. Waa dherigii.
Intuba waxay u socdaan
Ha.
xeebaha ka sokow in macdan baadhis maaha, macdinta iminkay ogaadeen inta meelada ku jirto in macdinta ay la soo baxaan, isagoo la soo bixi lahay.
Eh. Haye. Si ula soo bixi lahaayeen. Already waa galeen baan malanaya meesha.
Dabeetana intaasoo kilomitir baa silig lagu wareejinayaayo, nin lugeynaya iyo nin ari la soo gelaya midna ma jiro,
Ha. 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 War waa naga jooga.
waa loo xidhayaa.
Haye.
Intaasba waxaa raalli ka ah maamulada iyo dad siyaasiyiina oo u ogolaaday in maraakiib noocaasi iyo ciidamo caynkaasi ay dalkeena ka soo degaan.
Ha. Ha. Ka socdaan. Haye.
Waad ila socotaa soo maa?
Ha.
Waayahay, buurta Durduri dhinaceeda, gobolka Sanaag ama Laasqoray agagaarkeeda, ilaa Galgala oo iminka koox Al-Shabaab ay degan yihiin, iyagana way u socdaan, macdan baadhis bay u socdaan.
Ha. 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 Waa saase. Haye. Haye. Waa dherg.
Intaba dad baa raalli kaga ah, ama odayaasha dhaqanka ha noqoto ama siyaasiyiin lacag qaadatay ha noqoto.
Wallah waa heer sare. Ha. Haye.
Dalkan looma kala hadhin.
Haye.
Galgalo meesha la yidhaahdo Al-Shabaabka ku jira miyay la dagaalami doonaan oo diyaaraday ku weerarayaan mise dhiil bay la geli doonaan?
Ha. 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 Yaa haye.
Waxay u dhowdahay in dhiil ay la galaan,
Haye. Heshiis ilaa inta meesha wax ka samaysanaya.
heshiis oo waxa ay la baxayaan ay wax ka siiyaan, way dhici karaysaa.
Ha, wax iska siiyaa. Haye, waa dherigi. Haye.
Intaasba waxay diyaar u yihiin in dalkaa oo awl kalluunkiisii xeebihii laga dhameeyey in iminkana macdan dambe iyo nin dambe oo Soomaaliya oo maxay ahayd meeshii Milxamay ahayd ay dhalinyaradu ku dhimanayeen godka dhexdiisa, iminka qoladana la wareegi doonto meelahaas, qalab casri ah ayay ku baaran doonaan, iyagaa dekadihii ka raranaya, cid canshuur ka qaadaysa iyo cid ka daawanaysa ma jirto.
Ha. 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 Milxo. Ha. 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 Ma jirto. War waa dhereg wey.
Dalkaasi qayb qayb buu saa ugu baaba'aya.
Waa baaba'ay. Haye.
Intaa wada heysata maaha.
Ha.
Masaajidada mid ka mida Boosaaso
Ha.
ayaa jimcihii waxaa khudbadda ay ku saabsanayd wixii aynu ka hadlaynay inagu ee ahayd in dalkan Israa'iil iyo Imaaraad iyo macdano la guranayo oo laynoo gacan dhaafay oo aanay talo gacanta inoogu jirin.
Ha. Haye. La guranayo. Ha. Gacanta inoogu jirin. Haye.
Adiga iyo dadweynahaba waxaan aan idiin soo bandhigayaa Sheekh Cali Maax oo sheekha ka jeediyey khudbadda maalintii jimcihii.
Ha. Jimcihi. Haye.
Aynu daawano.
Haye.
Sahyuuniya alcaalamiya ayaa maanta waxay la wareegtay Ama ay gacanta ku dhigaysaa deegaanadeennii Soomaaliya ugu istaraatiijisanaa, Badda Cas iyo nawaaxigeeda ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, badda Badweynta Hindiya. Istaraatiijiyadii loogu talagalay dalkan maanta Yuhuud ayaa saldhigya ka samaysanaysa oo degaysa, aynuna hoggaaminaynaa innagu ummaddii Soomaaliyeed, dowladaheedii iyo madaxdeedii ayaa gacanta ku maaragtay wada, iyagoo markaa ka raadinaya maslaxad dunyawiya oo gaaban, mustaqbalkani wuxuy ku damayn doonaan aan garanayn.
Iyana bal sawirada ila daawo.
Haye. Ha.
Sawiradana waxa weeye baabuurtii gaashaamayd iyo markabkii dejinaya, iyagana daawasho wanaagsan.
Ma. Ha. Wala dejinaya.
Intaas waa intaa.
Haye.
Mana aha Puntland oo qura ee waxa weeye xeebihii Soomaaliya oo dhan ayaa la soo gelaya.
Ha. Ayay ka dhacaysaa.
Waxaa la soo gabagabayn doonaa sanadka soo socda 23-ga ayaa si fiican gacanta loogu dhigi doonaa.
Ha. Haye.
Waxaan tegi doonaa, Yaasiinow, Somaliland.
Ha. Haye.
Somaliland maxaa ka jira?
Berito miyaa la sugayay?
Berito ilaa xali waa seexan kari waaye telefoonkayga oo waxaa la leeyahay
Ha. Haye. Ha. Ciram kula soo hadlay.
ma la gaari 13 40. Anu 13-kii baan ka baqayba.
13-ka wax laga cabsado weeye. Waa cabsi cabsi.
Niyo 13-ku aniga hooda ii leedahay shaksiyan marka kaftan ka saarno.
Ha. Haye. Waayo. Waayo. Ha.
13 haddii bishu tahay aniga hooda ii tahay.
Ha. Waayo.
Marka dhowr qodob qaybna intaan ka xasuusnaan kuu sheegi doonaa.
Ha. Haye.
Markii ugu horreysay waxaan guursaday oo aan gabadh mehersaday bishoo 13.
Ha. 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 13, 13.
13.
Haye.
Soo wax fiican maaha inaad gabadh guursatid 13 bishoo ah?
Ha. Ha. Ha.
Waaye anigoo jooga Sanca, waddanka Yaman, ayaan apply gareeyey fiisa Maraykana inaan Maraykan imaado.
Ha. Haye. Haye.
Processkii mudduu qaadanaya dhowr bilood.
Ha.
Maalinta dambe telefoon baa soo dhacay, waa la yeedhay, waxaa lagu yidhi berito 2 p.m.
Ha.
safaaradda imow.
Haye, waa lagu baahiyey.
Beri galab waan tegey, fiisihii baa la siiyey.
Haye. Haye. Haye.
Shaabadda fiisaha markaan guriga la imi ayaan eegay, 13 baa ku qoran.
Ha. Ha. Haye. Yab. Robert waa haye.
Gabadha markaa mehersadana iskuma beegano, ma odhan ilaa 13 waa waqti uu kuu fiican yahay, ma baan ogeyne.
Ha, was. Ha.
Markii warqaddii meherka laygu yidhi safaaraddu keen berigaad guursatay ayaan meesha geeyey, ayaan arkay inay 13 ku qorantay.
Ha. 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 Haye.
Markaan fiisihii soo qaatay ayaan guriga iska tego, waan iska joogayo.
Dhibaato. Haya.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, muddo kadib, bil iyo 2 bil waxaan jooga ma garanay, ayaan soo dhoofay.
Haye. Ha. Ha. Haye.
Maraykan baan nimi.
Haye.
Maraykan markaan soo galay, baasaboorka shaabadii laygu dhuftay 13 baa ku dhacday.
Ha. Ha. Cali 13 lagu yidhahdo wey. Haye.
Okay, labo ciyaalkayga ka mid ah waxay dhasheen 13.
Ha. Ha. Waa cajaayib. Bish 13-keedii.
13-kan iminka markaa telefoonada markay ii soo dhacayeen oy lahaayeen 13-kiiba calow waa dhowdahay, 13-kii labaa ka hadhay,
Ha. Ha. Wax kale adiga ku daarnaa.
ayaan ku yidhi anugu maalintaydii waa soo gasheenoo maalin fiican bay noqonaysaa, maalin dagaal iyo maalin dhiig iyo maalin rabash mid ma noqonayso unlucky.
Haye. Ma noqonayso. Ha. Laki lambar noqon mayso. Haye.
Canada waxay gaadheen elevatoradooda, elevatorka la raaco wiishka 13 waa ka jaraan meelaha qaar.
Ha. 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 Warba 13 bale waa ka digayaa.
Marka maya, 12 markaad maraysid 14 baa ku xiga, 13 ma jiraba, ma jiro.
Ha. Ma jiraba. 12 baad maraysaa, 13 ka bood.
Ha,
Ani 13-ka waxaa lagu arkay. Haye.
marka 13 waad ka boodsaa, laakiin anigu 13-ka ayaan eegtaa.
Haye. War waa dhibaatee. Ha. Haye.
Dadku waxaa fiican laftooda inaad eegtid taariikhda dateka ku wanaagsan.
Ha. Ha.
Waxaa kaloo aniga maalinta igu fiican ee muraadka marka laga hadlayo, ee muraadkayga Ilaahay ii toosiyo inta badan waa Friday, waa Jimce.
Ha. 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 Iyo malag khayr.
Sabtida way igu adag tahay, Axadda way igu yar dhib, Isniinta.
Ha. Ha.
Friday hadday tahay wax walba way furfurmaan.
Ha.
Marka marmar baan isla helaa 13 iyo Friday.
Ha. Iyo Freddy labadaas.
Aniga ciid bay tahay. Horta meesha waa laisu baalaxoofteynayaa, arrimo dee dhabina way jiraan aan baalaxooftahayn oo xaqiiqa, laakiin hanjabaadihii iyo cabsidii dadka la gelinayay ayaa keentay dhib kale.
Haye. Ha. Ha. Waa sii badanaya. Haye.
Qofku haddii uu laba arrimood ka warwaro hurdo ladi maayo.
Ha. Haye.
Gaajo hadduu qofku ka warwaro laba indhood isu keeni maayo.
Gaajo. Haye. Haye.
Nabadgelyo darro ama cabsi waxa la yidhahdo, cabsi haddii ay gashana ma ladeeyo.
Haye. Haye. Waa suuqaad ka baxaysa.
Marka dad baan xalay seexanba
Ilaa xalay tilahaa war ciyaalka.
oo haddii kubad abu irbada meel ay ka qarxdo Qaar baa way bilaabanta lahaa.
Ah. Al oo bilaabad.
Ha.
Miyaa la gaari?
Marka anigo horta arrimihii waa la isla mari laayahay.
Haye.
Wax dhici kara lama garan karayo.
Haye.
Laakiin laba arrimood baa anigu aan sii qiyaasi karaya.
Haye.
Inaan berrito waxba dhacayn dhibaato ah ayaan u darasayaa.
Haye.
Waa dhinaca dee mucaaradka.
Haye.
Dhinaca Muuse inuu berri tanaasulana iyana ima muuqato.
Waa too late.
Halkiisii buu ku dheganaanayaa 13-kiina la gaadh, xilkiina dhammaa. Xal uu leeyahay madaxweyne xalkaasaan hayaana Ma jirto oo kuwa kale ku qanacsan yihiin.
Ma jirto. Haye.
Marka ilaa xilligan aan kula hadlayo May heshiin, waana Soomaaliya habeen bay u tahay.
Xaaladdu waa cakranta. Haye.
Ilaahay waxaan leenahay soo kala asturo.
Soo kala asturo.
Ha.
Allah.
Xiisaddu waxay ka taagan tahay Muuse Biixiyow ka deg, xilkaaga wuu dhamaadee.
Haye.
Wadankii waxaa ka jira musuqmaasuq baahay.
Baahay.
Waxaa ka jira qabiil.
Qabiil baahay.
Wadiga arkay waxaa iminka social media ka socda in Somaliland oo hore u socon lahayd ay maanta dib ugu noqoto annagoo reer hebela iyo idinkoo reer hebela. Iyana waa dhib kale oo soo jiray. Hantidii dadka ama shacabka oo la sii lunsanayo, eedo fara badan baa dowladdan loo soo jeedinaya. Mid ka mid a eedaha hantida tii ugu itaalka yareyd ayaan kuusoo gudbinaya.
Haye, ugu itaalka yareyd. Haye.
Jabuuti.
Jabuuti.
Sawirkaa inoo muuqda hoteelka Maxamed Muuse Biixi ayaa leh.
Waryaa, ciyaalka waa dhergeeni, ciyaalka madaxweynayaasha waa dhergeeni.
Axmed Muuse Biixina
Dadkii ma shaqo tegin.
Hargeysa ma ereereenaya, isna waxaa haystaa qolada maxaa la dhahaa dabagalka.
Kuwa RRU-da.
RR miyaa la dhahaa? Ma RRU Waa Waa koox kale oo isagu u sarreeyo.
Kuwa kale. Koox kale. Haye. Haye.
Soo hadda maad garan.
Haye.
Ninkii madaxa la soo kacaba yarkii baa la kacay baa lagu leeyahay. Ciyaal yar buu wataa, baabuuray wataan, cidday kaxaysteen iyo cidday god ku rideen lama yaqaano.
Haye. Haye.
Marka xukunku markuu halkaa gaadho oo ciyaalkaagii lasoo bandhigo, sawirka hotelka waad aragtaa soo ma?
Ha. Ha.
Oo hoteeladaadii lasoo bandhigo, ciyaalkaagii hantidoodii iyo baabuurtoodii iyo firiqloontoodii, labadii Sadaam Xuseen dhalay
Ayaa xusuusanaysa.
Ayaad xusanaysaa iyo labadii Faroole Uu dhalay oo ilaa hadda horboodaya.
Iyo labadii Faroole hor boodi jiray.
Marka nidaamkii Wada tashi iyo Deni yarkiis ama ciyaalkiis.
Iyo kii yaraayo Denay. Allah, maxaa
Deni wuxuu ku leeyahay, Deni isaga waxba la yaab leh, laba la taliye oo la taliye madaxweynaha waa laba wiil oo dhalay.
Reerka waa tashanaye.
Waa adoo imika ciyaalkaaga yidhaahda Ila taliya arrimihii Soomaaliya oo dhan, igala taliya waa adigoo yidhahda.
Ila taliya. Waa reerkaaga.
Intaas intaa ma tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo kala asturo.
Aamin.
Ilaahayna maaragtay qalbigooda hayso xaadho.
Hasu xaadho.
Ilaahay xabad kama rido. Nabad ha ku soo dabaalo.
Nabad ha ku dhamaysteen.
Hawshana heshiis ha lagu dhameeyo.
Aamin.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Laakiin waxa la isku hayo oo dhan waa wax jira.
Waa wax jira xaq.
Ni waxaan eegi doonaa xiisadan iminka taagan waxyaabaha dhalisa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro oo iminka musharax madaxweyne ah oo Hargeysa lagu soo dhaweynayo, nin boolisa oo haysta saldhigga booliska ee Axmed Dhagax.
Dhagax buu haystaa.
Axmed Gurey baan u qiinay beri hore.
Guri. Haye.
Axmed Dhagax ayaa la yidhaha.
Axmed Dhagax baa la Waa la dhagxiyaa.
Kayse Suudi baa ninkaa la yidhaha.
Maxaa la yidhahdaa?
Kayse Suudi.
Kayse Suudi. Oo maxaa uu ka yimi?
Maya, waa reer Axmed Dhagax.
Walma ina Suudi.
Ha.
Haye.
Waa hore wuxuu haysan jiray Gebile.
Gabiley, haye.
Waa nin beesha Arab ka tirsan.
Haye. Ka tirsan.
Nin buu faash ku dhufanaya.
Xog ka dhufanaya.
Faashkaas dhaawacuu u geystay kolley de waa inan la yidhaahdo inan Nuux Ismaaciil oo ah xogeyaha dhalinyarada ee xisbiga iyo isboortiga ee xisbiga.
Faashkii lagu jiri jiray alwaaxda.
Haddaan ku tusi doonaa videoga.
Horbalba.
Dhowr jeer buu ku waabiyey, markii dambena wuu ku saray malaha, inkastoo dhaawac weyn aanu gaadhin. Tadhese ayaa lagu naanaysaa inankaas Maxamuud Nuux Ismaaciil Tadhese.
Muxuu sameynaya markaa?
Iyo Kayse Suudi oo faashkii ula baxaya ila daawo.
Faashkii igu dhuftay wakaa halkaa ku yaallaa, wakaa faashkii igu dhuftay, nabar hoostana waan qabaa, wakaa muuqda dhiiggii waa kaa.
Isha dagaal baa bilowday.
Kayse Suudi waxaan ma South Africa ka yimid tolo?
Ninkana waa reer South Africa ku Meel khaldan buu joogaa.
Waa ninkan South Africa. Ha.
Ya.
Waa Caliyaro iyo raggiisa.
Waa South.
Ha.
Waa South Africa.
Ha.
Wallahi ragga fashion ku dhamay.
Marka nidaamka iminka madaxweyne Muuse Biixi wuxuu isticmaalayaa xaafad walba nin iyaga ka tirsan Ayuu u dhiibayaa oo markaa dadkiisi Maraqooda caba.
Suudi oo kale u dhiibaya. Faashkaaga wado. Uleex.
Hadha waxaa la odhanayaa Kaysa Suudi beesha Arab.
Beesha Arab oo Faaskooda qaatay.
ayuu ka tirsay. Tadhase yarka baasha lagu dhufanayo beesha Arab wey isaguna.
Oo Arab iyagu halkaasay degaan.
Axmed Dhagax.
Way degaan.
Halkan maa tegin?
Way deganaa.
Waana iskuulkayga tagtaa dee, iskuulkayga Axmed Gurey. Halkaa waana marka dambe soo boqotaa niyo. Xaafadaha ugu ballaaran ee ugu Ee ugu shidan maya, tan waa siyaasad.
Ciyaar baa faash lagu dhuftaa.
Adiga waa lagu soo dhaweynaya. Waad ila daawatay soo maaha videogaas? Waa yahay, waxaa iyaduna jirta arrin tiiraanya leh. Xabsiyadii ayaa waxaa jira dad lagu xukumayo xukun oo markay xukunkii dhammaystaan uu waktiga iska soconayo. Masalan 2 sanaa lagu xukumay, labadii baad dhamaysatay.
Waa lagu ilaabaya. Waa lagu ilaabay.
Cidi ku imanaysa kuoranaysa bax.
Haye, dadka war isaaray.
War isaare, waan dhamaystay. Rag baa marka sidaa ku caanamaalo oo 5 sano kusii jira. Nin baa xidhan 10 sano, dhalinyaro ah oo macallin ahaa.
Waa la ilaabay.
Laascaanood buu macallin ka ahaa. 10kaas sano uu xidhan yahay. Arrin cajiiba uu xidhan yahay.
Ninka reer Laascaanood buu ahaa.
Ha. Oo wiil dhalinyaro ah oo macallin ah. Laascaanood markuu joogay ayaa nin baa nin dilay.
Nin baa nin dilay.
Ha. Ninka u baxsaday. Yarka macallinka waxaa la yidhi, adaa wax dilay maaha, ninkii baad u eg tahay niyo.
Soo waagta.
Uu ekaanshu u xidhay.
Isagii baa tabayliim soo weeg.
Maya, waad u egtay. 10 buu ka jaray ekaanshihii.
Meesha waa la dhabxay.
Haddii wax dilay mar la dili lahaa.
Haye, wuu egtay baa layidhi.
Wuu egtay. Warba ha u ekaado, ummadoo dhan baa soo ega, ummadoo dhan baa soo ega ya.
War meesha waa la maxay ahayd ya?
Baaritaanna ma jiro.
Dee reer Laascaanood ma u egtay baa lagu xidhaya.
Wuu egtay. Marka maxaa ninkan u xidhay, u egtay u xidhay? Wuxuu ka tirsan yahay beesha ama reer Macalin Quwaaxiisaan eegana. Marka maybe in reer Macalin Quwaax ugu wacan yahay inuu intaas sii xidhnaado. Beesha Qayaad buu ka tirsan yahay.
Qayaad way soo egtahay.
Qayaadu kuwo hub badan oo dagaalamo oo rabash badan oo dadka maaha malaha.
Ha ma.
Haddii aan lahayn kuwa meelaha soko oo dagaalkii rabash ku jira.
Qayad.
War waa qoladii baa la odhanaya naga sii daaya.
Waa laga sii dayn lahaa.
Ha, marka ninkaas
Hadda qayad way egtahay ku xidhanta.
Waxaa inoo soo sheegi doonaa Ilig, weriye Ilig, agaasimaha TV-ga la yidhaahdo, ayaa xabsiga intuu ku xidhnaa ninkaa la fadhiistay oo la sheekaystay.
War wuxuu nin baan u ekahay.
Nin baan u ekay buu yidhi. Bal videoga yarna aynu daawano.
Ka mid a inamada xabsiga ku xidhnaa ayaa ani waxay igula yaab badnaa jeelka. Inan ka mid a inamada xabsiga ku xidhnaa ayaa wuxuu igu yidhi 5 sannadood maxkamadda ima geey. Maalintii la geeyey maxkamadda ilaa maalintii ku xigtay la geynayay muddo 5 sannadood bay qaadatay. Ani waxaas weydiiyey, dee cadaaladda ku sheegaysa qof bini aadama oo dhalinyara oo xidhan in inta maanta maxkamad la geeyey 5 sano kadib haddana maxkamad la keeno aad bay u adkay. Marka waan la yaabay. Haddana isla qofka sheekadaasi ay la wadaagay wuxuu ku xidhnaa oo mucjisayaduna igu noqotay, dil baa loo haystay, nin wax dilay, ninkii nin baa qof dilay, qofkii qofkaa dilay baad u eeg tahay, isagii ma tihid laakiin waad u eeg tahay. Ha, 10 sannadood buu xidhnaa marka.
War ninkaa waxaan leenahay, waxaan leenahay ninkaa ha loo kaco, cadaalad ha loo raadiyo.
U ekay baa Ha la sii daayo.
Masiibooyinka iyo inkaaraha dhaca waxaa laga qaadaa waa nooca Dulmiga ayaa ugu weyn waxyaabaha maaragtay Yaasino ummadda lagu rogo.
Ha laga sii daayay. laga qaadayo
Marka isu naxariista, cadaaladda, wax wanaagsan wanaag bay keenaysaa cadaaladda.
Waa saas.
Taasna waa intaa. Waxaan u tegi doonaa nin saaxiibkeena ama saaxiibka hore ahaan jiro la yidhaha Tarsan.
Tarsan, ha.
Ilaa xalay ilaa maanta miyaa Tarsan?
Tarsan, ha.
Ya, muxuu sameeyey baa la yidhaha?
Ya.
Muxuu sameeyey?
Tarsan nin bay wada sheekaysteen.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Sheekadun baa lagu xumeeyey odayga oo inta meel iska taagan oo raggiisa la sheekaysanaya.
Ayaa laga duubay.
Waa iska garanaysaa kabradii ka hadda bilow dhabaasita kii weelaa xitaa sita.
Waaye.
Ta kii waa ka qabteen odayga oo raggiisa la kaftamaya.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Wax lama sheegin, wuxuu yidhi daney waddan kale ka yimi.
Waaye.
Innaga maaha.
Sinsibaar buu ka yimi.
Sinsibeer buu ka yimi.
Waay.
Ya.
Waaye.
Ya.
Laakiin deni ma oo reer dhan buu yidhi, baa reerka o dhan baa ka yimi xaggaa buu yidhi.
Hadda waa Saasuu yidhi, waa lagu xantaa buu yidhi.
Waay. Waaye. Annagana wax kale nagu xantaa buu yidhi.
Annaga wax kale lagu xantaa.
Waaye.
Ya.
Iyagana saasaa lagu xantaa. Intii oo marka social media la keenay oo laleeyahay ninkii Tarsan ahaa qabiil buu ka hadlay, waxaanu ka hadlay.
La keenay, Waa wax caadi.
Horta Soomaalida Dhibaatada haystaan kuu sheegaya.
Dhibaata haysta.
Waxa iyagu ay guryaha ka yidhahdaan Oo ay ku sheekeeyaan.
Ka yidhaahdaan.
Ayaad waxaa arkaysaa iyagoo nin ku shaab badan waxay leeyihin hebel baa qabiil ka hadlay.
Ninkii saas
Isaga tiis haddii laga duubi lahaa dagaal baa dhici lahaa.
Inaa lillahi. Walaa xawla wala dad isugu dili lahaa.
Ha. Waxaan daawaday dhowr jeer oo caan ku ah Soomaalida, nin baa nin eedeynaya oo soo fadhiisanaya. Ninkii aqoon baad u leedahay, waxa ninka kale uu ku eedeynayo isagaa ka badsada.
Isaga kaga laacibsan.
Maalin baa waxaan daawaday nin video soo duubay oo caayaya nin wasiira oo Somaliland ah oo leh haddii Ilahay ku yiri waa khamriyo cab, wuu dhacdhacaa, sidan uu sameeyaa.
Hadduu meel ku dhacay.
Ninka uu ka hadlayo aqoon fiican baanu leeyahay, isagana aqoon fiican baanu leeyahay. Dadka kale ee daawanaya Soomaaliyeed in qaarkood ila mid yihiin baa laga yaabaa. Waayahay, Yaasiinoo ninkaa caytamaya waxa uu ku caayayo oo khamriya ninka kale ee wasiirka Somaliland iyo isaga anu labadooda waan aqaanaa. Kan hadlaya badsada.
Oo khamriga.
Khamriga oo gidaar jiifo oo homeless u eg Ilahay markiis.
Baashu la tararaxday.
Marka ninkii hadduu ku caayi lahaa wax kale waa looga qaateen. Wixii isaga uu sameynayey ayuu ninkii kale ku caayay haddana.
Buu ku cayraya. Waa dhibaata Soomaalidu.
Marka isagu muxuu iska dhigayaa? Shariif.
Ha, Shariif waa nin daacad ah oo aan waxaa yaqoon.
Ha, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Tarsan waxa uu ka yimid Saciid Cabdillahi Deni meesha la yidhaahdo Sinsibaar.
Iyo Cadde Muuse, ilaahu naxariista.
Ilaahu Iyo rag badan faamiligiisa.
Rag badan oo dee faamiligiisa. Halkaas ka yimaadeen.
Dee kaftankaasi kaftan jiruu ahaa.
Ha, Waa kaftan sax oo jiro oo ma ahayn.
Miduu maanta inoo bilaabay Maaha.
Waa wati la isku turtuuri jiray.
Intaa waa la isku turtuuri jiray, haddii makhaayada la fadhiyo, haddii baabuur la raacayo, soo hadda maad garan.
Waa hasaas.
Haddana nin walba dee hayb buu leeyaho. Waxaa jirta Soomaalida ayaa qolo waliba qolo waxbay ku caydaa. Qaar baa bahal isku caaya, qaar baa shadaadiin iyo jin isku isku maaga.
Bahal isku caayaa. Jin isku caaya,
Soo hadda maad garan. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, nin ninkaad la socota ma taqaanaa? Markaasaan ku yidhi haayo. Markaasuu yidhi reerkooda waxay ku baas yihiin faalka.
Waa faaliyaan.
Ha, iska ilaali faalka iyo waxaa.
Saasuu rogayaa.
Kula sugaya.
Waa dhigaya.
Ninkan saaxiibkeena isagu aqoon buu umalin waxa Wuxuu ka hadlayo.
Wuxuu ka hadlayo.
Marka Soomaalidii baa wax isku shaabadanaysa.
Shaambad, ha.
Marka Tarsan waxaan leeyahay, mikrofoonkiisunbaa kor loo qaadaya.
Ha, waxba ma sheegin.
Waxa ma sheegin.
Ha, wixii yaa.
Intaas waa in hore u jirtay oo wax cusub maaha.
Sax.
Marka kaftankana dadku ha isla kaftamaan, ha isxifaaleeyaan, yaan cuqdad iyo laysu qaadan calool xumo Ha, nina kaama dhigi karo imkaan nin Soomaaliya samihi nin iga dhigi karaya Tanzanian iyo nin Liibi iga dhigi karaya iyo nin Carabi iga dhigi kara midna ma jiro.
iyo dhibaato. Ma jirto. Waa sax.
Wixii la doono ha laygula kaftamo. Marka intaa waxaan leenahay kaftan aan turxaan lahayn ha laga dhigo.
Ilaahay ka dhig.
Waxaa soo haray Tarsan. Tarsanow, ragga kula fadhiya markaad la sheekaysanaysa, intaad sheekada bilaab waxaad tirahdaa telefoonada damiya.
Waxaa naga damiya, ha.
Waanu sheekaysanaynaa.
Ha, meel babligan ha ka hadlin.
Arrinkan publicaad ka hadashana Imika mayta horta xaal buu bixinaya.
Naga jooji. Xaal baynu ku xukunay.
Waayo markuu makhaayad fadhiya ama guri xaal maaha.
Xaal maaha.
Mar hadduu public ka hadlay xaal buu ku Saaxiibka waxaan leeyahay, Tarsano, xaalkaas ayaa lagaa rabaa.
Ma xaal baynu ku xukunay. Xaal. Waa laga rabaa.
Intaa isagana ku dhaafnaa. Waxaan tegi doonaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan isweydiiyaa markaan meelaha keliga ahay, maxaa idinka khaldan? Soomaaliya 30 sannadood baynu bilaa dowladna waalanahay oo ninba meel ka qaylinaya oo nin Soomaaliya nin Soomaaliya fahmi kara aanu jirin, Oo gabdhihii inta halkan social media ina soo fadhiistaan bile hebla sir baan kaa haya, oo qaar kale xagga isqaaqaawinaya.
Waalayn. Aanu jirin. Sir, Sir baan ka haya, gabadh naagta sir baan ka haya.
Waynu wada waalanay.
Waa waalan.
Xaggee la naga raacay? Arrintii markaan baadhay waxaan is idhi dagaalkii 77-kii ayaa lanaga raacay.
Waayo, dhul baynu soo ceshanay.
Markaynu Xabashida weerar ku qaadnay laynoogama horreyn. Waxaan soo xigtay markaa markaan wax yaro eegeegay xadiis Nebi Maxamed alayh salatu salaam uu sheegay. Dacu lxabasha maa wadacaakum buu nebigu yihi alayh salatu salaam, waatruku aturk maa tarakuukum. Waxa weye macnaheedu xabashida daaya intay idin daynayaan.
Isku taataabanina.
Qodan kale Turkigana waa sidoo kale. Turkiga dad badan baa la isku idhahdaayo qabaa'ilka bariga de Asia waxaa Turkmenistan iyo maxay Wadamo badan oo original halkan Turkiga imika aynu naqaano ayaa iyana jiro, iyana waa la mid.
Khurfaan. Waa la mid iyagana.
Iyana waa sidoo kale intay idinka tegayaan ka taga.
Ama af Soomaaliga intay idin daynaan iyagana daaya.
Iska daaya, ha.
Marka Nebi Maxamed alayhi salatu wuxuu yidhi hadalkiisu waa hadal miisaan leh.
Miisaan buu leeyahay.
Hadalkaa markaan eegay ayaan dib horta bal waxaan eegi doonaa qadar yar oo Sheekh Mustafa oo kaga hadlayo dacu lxabash ma wadacaakum xadiiska ah.
Ha, uu kaga hadlayo.
Bal in yar aynu
Bale waxaan odhan karnaa waxay khilaafsantahayba xadiidkii nebigu Abu Daawuud xadiidka warinayay, Sheekh Alalbani Xasan ku tilmaamayo, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacu lxabasha maa wadacuukum watruku tarka maa tarakuukum." Waa xadiid Xasan oo nebiga ka sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War xabashida iska daaya intay idin daynayso, xabashidu inta ay idin dayso idinna iska daaya."
Waa garanay.
77 baynu weerar ku qaadnay. Ujeeddada aynu soconay aanu ka hadli maayo inaynu dad xoranayno, inaynu macdan soo qodanayno, waa ujeedo.
Ujeedo.
Laakiin weerar baynu qaadnay. Weerarka waynu ku khasaaray.
Khasaare ah, khasaare ugu.
Ha, inagoo foolfool xun ayaanu ka soo noqonay meesha.
Haye, oo baabaanay.
Waana khasaarihii ugu horreeyey 77 ee ay dowladdii Soomaaliya ku baabaaday raadkeedii. Maxaakiimtii ayaa haddana la dagaalantay. Maxaakiimta markay la dagaalameen xabashidii waa magaalada Muqdisho, meel ay ka baxeen waa la waayey. Maxaakiimtii kabtayaa arkay baa ka dhacday. General Yuusuf Indhacadde ayaa wuxuu ku dhawaaqay in salaada jimcaha ama inay ciidda ku soo ciidi doonaan magaalada Addis Ababa. Ma weyd beriga?
Ya.
Halkii uu ka yidhi Addis Ababaan ku soo ciidaynaa, xabashidii baa Muqdisho ku ciiday.
Iyagii baa soo laabtay.
Intay yimaadeen bay ku ciideen weliba oo ayna qabsadeen. Laga bilaabo sanadkii 2007-dii ilaa 22-ka, waa 15 sannadood. Kooxdan la yidhaha Al-Shabaab waxay weerar ku qaadayeen Kenya.
Kenya, ha.
Xeryahoodii bay dambas ka dhigeen, askar bay ka laayeen, qaar bay iyagoo noolnool qabteen. Waad ogeed Westgate Mall markii ay weerar ku qaadeen, Waxaa laga dhigay arrin international oo waxay yidhahdeen noo soo gurmada qoladii Kenya.
Digaandigay ka dhigeen. Ha, digaandigaa.
Yaasinow, xilligaa intaa 15-kaa sannadood Al-Shabaabku way ka adkaayeen Kenya.
Kenya waa ka adag.
Maalin iyaga jug ma gaadhin.
Ma gaarin, halka yaab.
Iminka ayay xabashida u galeen Berdhibe. Xuduudka Etoobiya waa kuwii ka tallaabay DDS ila DDS Waa Etoobiya.
DDS galay. Waa iska Ethiopia.
Waa kuwii halkaa galay. Kabta iyo arkay baa ka dhacday.
Bal waa baabeen.
Iyagoo nool nool ayaa la qabtay.
Maanta laguma horreyn.
Al-Shabaabkii camaleynayay 20-ka sannadood halkaasi ku baab Etoobiya horta laguma horreeyey.
Inna lillahi.
Ardul Xabash markay galeen.
Inna lillahi.
Soo si fiican lama socotid. Kabta iyo arkay baa ka dhacday.
Kala tage.
Waxay arrintaasi keentay burburkii Al-Shabaab oo kacdoonno ay qabaa'ilkii gobollada dhexe iyo Hiiraan ay horseedeen oo ay hadhulaha ku dareen.
Cir macaws baa loo soo wada gashay.
Maxay soo la soo gashay? Waa adiga arkay Al-Shabaabkii laga biqi jiray oo iminka iyagu baqaya.
ayaa lagu dhiiriyey Haye, naf lacaariya.
Al-Shabaabkii
Halkaasaa laga raacay.
Macawislehda hadday maqlaan 5 kilomitr bay ordayaan.
Inna lillahi. Arrintaasaa laga raacay.
Dekan dekan baa laga dhigay. Arrintii markaan baadhay, igama aha in ay karaamo leeyihiin xabashidu ee ha la ammaano ama ha laga cabsado maaha, laakiin waxaan qiimeeyey hadalka Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam meesha uu ku aroorayo. Marka waxaan is idhi meesha laydinka raacayba waa halkaa.
Halkaas laga raacay.
Waa xabashida. Barnaamijkeenina maanta, Yaasino, oo kooban intaasi ayaan kusoo koobaya.
Waayahay, aad iyo aad ayaad Cali umahadsanta. Mar labaad iyo mar saddexaad baa anigoo Yaasin Ducaale waxaan ka tegaya sidaa iyo nabad geli.